Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Maanta waxaan rabaa inaan frustrationkayga idiin sheego, aana waxba idinka qarinin, because meesha waxba laguma qariyo. Frustrationkayga waxa waaye, sometimes waxaan is irahdaa maybe qalniinkan iyo waxaanba, ma aragtay, lacagtii unbukaa waxaystay kuma caawinayo. Maxaa la yidhahdaa, dharkayga waan ka dareemayaa inaan dharkayga inaan caatoobay. I can feel it. Dharkayga maradana ugu weyn oo saaka, maaragtay, bulhbulhiga noqotay, laakiin weightka halkiisii buu taagan yahay. Waxaan ahaa maalinta la qaliyay 96, maantana waxaan ahay 88. Like 8 kilo baa iga dhacay, guys. Only 8 kilo ayaa iga dhacay 7 week. So wiigii walba waxaa iga dhacayaa 1 kilo. Wiigii 1 kilo baa iga dhacaya. I don't know. So that means like dharkii waan ka arkayaa weightkeygii, laakiin wiigiiba 1 kilo ayaa iga dhacaya, and I don't want to 1 kilo inay iga dhacdo. I want to just inuu ordo. So insha Allah Isniinta waxaan wacayaa naagtii maaragtay cuntada ku saabsan iyo isbitaalkii laygu operationka laygu sameeyaan wacayaa. Koley way weydiin doontaa, waxay odhan doontaa, "Kaalayo, maaragtay, aan ku miisaamo oo aan ku mitiriyo." Hadday imitirisana, waxay arkaysaa mitirkayga inuu isdhimayo, laakiin weightkaygii meesha buu taagan yahay, and I don't like it. I don't like it, guys. Waa waalan rabaa mar dhow, maskixiyan baa ka jiran rabaa, because waa wax aan, ma aragtay, lacag ku bixiyo, waa waxaan waqti ku bixiyo, waa waxaan juhdi ku bixiyo, waa waxaan waxa usoo sabray, and it's fucking not moving, guys. It's just stay there. Way fadhidaa meeshaydii, and I don't want, I want to just in woof dhaho. Oh, impatient baan ahay, impatient. Option kalena waan haystaa oo ah inaan week dib u noqdo oo aan cuno cuntadii aan ku bilaabay markii la iqalay, oo ahayd just liquidkii inaan cabo oo liquidkeyga iska cabo. I think maybe taas ayaan sameyn doonaa, because yeah, I don't know what to do, guys, because my weight is just like standing there. Halkaasuu iska fadhiya, sisu soo eegayaa. 88 baaban ku qalalaybe. Oh my God, I'm so tired of it. And you know what, guys? Because of I'm obsessed baan ku noqday weightka. I weighed myself every day, almost every day, wallahi. So maybe I have to stop, because maskixiyan baan ka jiran adi kale. I have to stop weighing every day. Oh, I'm so tired of this, wallahi, guys. Yeah, igu soo carar, igu soo orod ma ahan sheekadani. Oh, because adoo ogaa xanuunkaad soo martay, adoo ogaa wixii o dhan sotay, because waxaan moodaya inuu iska duulduulayo, moogtahay, inuu weightkan iska dhacayaan moodaye, because I don't do gym. Ma ogi, gym ma tago dee, waa shaqeeyaa bisle, gymna ma tago. Maybe gym baan ku darayaa, I don't know. Waayo waxaa layidhi gym ku dar, waxaa laygu yidhi, maxaa la yidhahdaa, cuntada ilaali. Waa ilaaliya cuntadii, because maba cuni kari hadda. Cunto yaro fandhaal yaro aan soo qaatay halkaasuu yaalaa. I can't eat cunto. Horta ma cuni cuntada, waa perfect, laakiin waxaa ugu dara waxaa waaye gym ma sameeyo, ma fahanteen? Maybe I have to eat more protein. Protein haddaa cuntana oo kaa dhacaya baa laygu weightka, moogta. Proteinkaygana aada ma ilaaliyo, so I think I have to eat proteinka hadda laga bilaabo. Oh, dadka iga horeeya isqalaalkan ku jira oo soo hadla, wallahi bila aniga I'm tired, guys. So today it's my down day. Maalinta waa maalintaydii hilkaambiga iyo cadhada iyo marar dilaaca iyo qalbi jabka iyo
Hamigaha iga halaynina kama haraadka waa huba, mana hilmaami waagii hore.